Qof walba waxa waaye, haddii naf la isiin lahaa maanta, aabba nafsadeeda siin lahaa. Waxaa dhihi lahaa, "Aabba, ii noolow, anaa dhimana." Laakiin wixii waxay tahay Ilaahay waqti ugu talagalay. Qof walba waxa waaye wuu dhimanaa. Ani haddaan nala hadlaa xataa ma aqaan waqtigaa dhiman doono. Qof hadda oo sheegi karo ma lahan. Ani waxaa ku qoranaa isbuucan, ani sanad kadib waan noolaana. Qof walba waqtiga uu dhalinaya loo soo qoray, waqti uu dhalinaya, waqti uu dhimanayana uu qoran yahay. Marka walaa aada uga xumahay aabba booskiisa inaan maanta fadhiya idinla hadlo. Anoo ka duubi jira maanta ilaa aan video ah soo duubo. Walaa ma aqaan xaaladda dareemayo, laakiin waa ku khasbanaan dadka intaas ila soo garab galay oo intaas iisoo tacsiyey inaan mahad celiyo.
Samasamii salaaminta samaha jecel iyo Soomaalida oo idil waqtigii waayuhu ha idin wacnaado. Halkaad saan igala socotaan waa Saxaaf Channel. Saacaddu qof waliba waa intay u tahay, soo saaruhuna waa aniga. U diyaar garoowa muuqaal cusub. Muuqaalkeena, daawadayaal, waxa uu ku saabsan yahay Maxamed Cabdi Muriidi Dheere Ajakis oo muuqaal oohin iyo qiiro leh soo duubay. Muxuu muuqaalkaasi kaga hadlayaa? Hadda waa sidee dareenkiisa? Aabba Ajakis ma wiil iyo aabbo unbay isu ahaayeen, mise wax intaa dhaafsiisan ayaa jira? Haddii suuragal noqon lahayd in booskiisa laygu beddelo, anaa dhiman lahaa. Hadalka muuqaalka ayuu qayb ka yahay. Siduu ugu mahadcelinayaa shacabka dareensiiyey in ay mar waliba garab taagan yihiin? Dadka soo garaacaya telka marxuum Ajakis ee suuragalin in laga qabto muxuu ka yidhi? Siduu u arkaa in uu maanta fadhiyo kursigii aabbihii Ajakis, ka dhex hadlayay janalkii aabbihii horay isaga ugu duubi jiray, laakiin maanta isagii iska duubayo? Qodobada iyo kuwo kaloon idiin sii qarinaya ayaad muuqaalkan ku daawan doontaan haddii Alla weyne laga helo. Anaa idinla socodsiinaya, idinkuna waa daawanaysaan. U diyaar garooba iyadoo dhammaystiran. Sida hordhac muuqaalka baan idinkugu sheegay, waxaa muuqaal oohin iyo qiiro leh soo duubay curudka marxuum Cabdi Muriidi Dheere Ajakis oo lagu magacaabo Maxamed. Muuqaalka ayaa dad badan siyaabo kala duwan uga falceliyey, waxaana marka uu duubayo muuqaalka laga dareemayey in uu oohintiisa qarsanayo, qiiro aad u badanna ay ka muuqato. Si aanay shacabka u arkin oohintiisa, waxa uu soo labistay ama soo xirtay okyaalo nooca aan indhaha laga arkayn. Waxa uuna ka hadlay sida uu yahay dareenkiisa ku aadan sida shacabka ay uga falceliyeen, garabka ay siiyeen iyo waxyaabo kaloo aad u fara badan. Waan u imaan doonaa hadalka nuxurkiisa iyo weliba hadallo aad u qiiro badan oo uu qayb ka yahay aabbo keliya iima ahayn, balse markan mahadcelin uu ku bilaabayo muuqaalkan aan wada daawano.
Waxaa aada ugu mahad celinaa shacabka Soomaaliyeed oo aada ila qiirooday oo i dareensiiyey inuu aabbo keliga iga dhimanin. Dal iyo dibad, qof walba meel walba uu joogo, ilaa iyo haddeer xataa weli la iisoo wacaayo, la ii dhahaayo, "Aabba Ilaah u naxariisto." Horta aabba Ilaah u naxariisto. Waayo waalidkay waa jannada Ilaah ka waraabiyo, kitaabkiisa midig Ilaah ka siiyo, qabrigiisa Ilaah waasac uga dhigo. Waaye haddaan aan idinla hadlaya xataa weli xataa emotionkeyga welina xakameyn kara xataa ma maleynayo, laakiin mar walba waxaa ka fikiraa ilin walba aaba xataa aan u bixiyo inay asi qabriga cadaab ay ugu noqonayso. Mar walba aad dareemo aaba inaan u baahannahay, waa u duceeyaa. Si hadda ma umaleynaya xataa inuu hadda 20 sanaad soo socoto aabbahay qalbigii uu ka bixi doono.
Sidoo kale Maxamed Cabdi ayaa shaaciyey in marxuum Ajakis uusan aabbo keliya u ahayn oo ay jiraan waxyaabo intaa dhaafsiisan oo ay labadooda isu yihiin. Waxaana uu sheegay in uu u ahaa hooyo, maadaama uusan Maxamed hooyo soo arkin. Bal marka uu ka hadlayay arrimaha ku aadan in aabbihii aabbo keliya uusan u ahayn, muxuu yidhi?
Aabba keliya ima ahayn, ani wuxuu ii ahaa saaxiibkeygu ahaa, walaalkeyga iga weyn uu ahaa, hooyo xataa wuu ii ahaa, sababtoo ani hooyo ma arkin, mana dareemin hooyo jaceylkeeda, laakiin wax walba aabba i dareensiiyey. Mar walba uu idin dhahayo Maxamed Jaceylo, Maxamed Jaceylo, wax kale kama ahayn, jaceyl ii qaba. Ilmaha kale ma jecla ma idin dhahayay, laakiin ani saaxiibna wuu ii ahaa, walaalkay ii ahaa, hooyaday, wax walba asaa ii ahaa. Marka
Waxaa jira dad aad u fara badan oo soo garaacaya lambarkii uu isticmaali jiray, Allah u naxariistee, marxuum Ajakis iyo weliba midka haatan uu u isticmaalo Maxamed.
Laakiin aysan suuragelin in laga qabto. Bal arrimahaasi isagoo shacabka ka qancinayo ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa laga yaabaa aabba lambarkiisa inaad soo wacdaan, lambarkeyga inaad soo wacdaan, aa idin jawaabi waaye. Ma ah micnaheeda inaan isla weyni badan nahay, ma ah micnaheeda inaan rabin inaa waxyeelo, laakiin aadi markaa kuu jawaabaya, ogsoonow boqolaal qof kale inaan u jawaabayo, sababtoo ah qoraalada aaday u badan yihiin. Muu maleyna xataa hadda hal sano soo socda xataa inaa jawaab haddaa u dir xataa weli aa kasii gaari karo. Aaday u fara badan yihiin. Waxa waaye, aada umahadsantihiin, waa dareensiiseen aabbe inaa jeceshihiin.
Waxaan aad ugu faraxsanahay islamarkaana aan mar walba ku faanaa in aabbahay uu yahay Cabdi Muriidi Dheere Ajakis. Waxaa sidaa yidhi Maxamed isagoo sababaynaya.
Wallaahi bilahi talaa, waxaa aada ugu faraxsannahay inuu aabbe ii yahay aab Cabdi Muriidi Dheere Ajakis. Aada ugu faanaa aabanimo, maasha Allah, booskii laga raba aada ugu buuxay, uu soo buuxiyo ahaa. Aabbe jecel oo ahaa, aabbe ilmihiisa jecel oo ahaa, aabba naxariis badan oo ahaa.
Marka laga soo tago aabbanimada Cabdi Muriidi Dheere Ajakis, waxaan u ahaa taageero. Muuqaaladuu duuba waan fiirsan jiray, sida uu dadka ugu qosliyana aad baan u jeclaan jiray. Waxaa intaa isagoo qiiro ka muuqata yidhi Maxamed. Waxa uu u mahadceliyey dhammaan shacabka Soomaaliyeed, khaasatan saaxiibbada ugu dhowaa aabbihii.
Si haddii loo fiirinay, aabbahay xataa taageera u ahaa. Marka dhanka Ajakis aan loo fiiriy, aada u jeclaa aabahayga, taageera u ahaa. Ma aqaan walaa waxaa ku hamarta, ma aqaan. Inta ma idinku soo fadhiisanin inaa idinka qosolsiy sida aabbahay oo kale, ma idinku soo fadhiisanin inaa wax idin weydiisto, laakiin waxaa idinku soo fadhiistay inaa idin mahad celiyo. 100 jeer aa idin mahad celiyo, sababtoo ah waxaa dareensiiseen aabbahay inaa xad dhaaf aa u jeceshiin. Dadaa hadda waxaa jiro xataa inta isoo wacaan aanan aaminsanayn inuu aabba dhintay. Ana xataa aa dhahaa, "War aabbahay anima iska dilaayo?" Marka qof nasiib lahaa intaas helo, in aabba intaas dhan 98% marka la dhaho inay u duceeyaan, intaasaa wax weyn oo ah. Labada kale oo soo hartayna dhima lahan, ayagana waa wax ma dhihi karo kale, sababtoo ah 98 hadduu dhankeyga soo jiro, labadaa fiiriya anaa doqon aaba. Marka mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan aad ugu mahad celinaa adeeradee dareensiiyey inay mar walba garabkeyga yihiin, inkastoo aanan rabin hadda inaan inta hadda aa ka sheego, aan dhaho adeer hebel aa isoo garab istaagay, laakiin mar walba, maasha Allah, adeeradeeda inta badan way i dareensiiyeen inay aabba saaxiibadiisa ahaayeen. Dadkao dhan ay dareensiiyeen inuu aabba uu waxa waaye famil uu u yahay. Aabba mar walba taageera ma idin dhihi jirin oo ogtihiin, familkeyga uu idin dhihi jira, famil Ajakis, sababtoo waa ana idin i dhalay, idinkana idin jeclaa.
Sidoo kale Maxamed ayaa shacabka Soomaaliyeed dhammaantooda ka dalbaday haddii uu jiro qof wax ka tabanayo aabbihii marxuumkii geeriyooday Cabdi Muriidi Dheere Ajakis, Allah u naxariistee, uu iska cafiyo, islamarkaana uu haatan u duceeyo in Ilaahay qabrigiisa uu waasiciyo.
Waxa waaye, waxaa ka codsan lahaa hadduu uu jiro qof aabahey xataa xumaan u qabo qalbigiisa inuu iska saamaxo, maadaama uu hadda naga hooseeyo, uu baahan yahay duco. Qof walba oo aabba jecelna waxaa ka codsanaa, mar walba ka codsanaa, mar walba oo aabbahay qalbigiina kusoo dhaco inaa u duceysaan inuu Ilaahay qabriga u waasiciyo.
Maxamed hadalkiisa dareen kale ayuu xambaarsan yahay. Waxa uu qarsanayaa ilmada, waana calaamad ka mid a calaamadaha lagu yaqaano qofka ragga inuu ilmadiisa ceshado, islamarkaana haddii ay geeri dhacdo uu u duceeyo. Waxa uu yidhi: "Aad baan ugu faraxsanahay in intaa in la eg oo dad ay ka soo qayb galaan duugta aabbahay, heer aan anigu awoodi waayo in janaasada aan gacanteeda ku qabtana. Dhammaan shacabka waan u mahad celinayaa," ayuu ku yidhi muuqaalkiisa.
Marka wax kalma idin dhahay, aadaa umahadsantihiin. Wallaahi ma aqaan waxa kale aan sheego hadda aan ka hadlo, ma aqaan, laakiin aadaa ugu farxsanaa in aabahayga intaas qof xataa duugtiisa heer aan gaari xataa inaa aaba jiraan sidiisa aan qabto oo meel aan ka qabto aawa xataa. Marka alxamdulilah dhaha kule intuu jiri lahaa aaba intaas ah.
Sidoo kale Maxamed ayaa waxa isaga oo ciishoonaya uu yidhi: haddii ay suuragal noqon kari lahayd In naf la isi siiyo, waxaan siin lahaa aabbahay nafteyda oo anaa dhiman lahaa isaga beddelkii, isagana wuu noolaan lahaa. Laakiin taasi Ilaahay agtiisa kama dhicin, oo qof waliba waxa uu leeyahay waqti marka uu dhasho ayaana qofka xilliga uu dhimanayo iyo inta uu adduunka sii joogayo loo qorayaa.
Waxaa qof walba waxaa waaye, haddii naf la isiin lahaa maanta, aabba nafsadeeda siin lahaa. Waxaa dhihi lahaa, "Aabba, ii noolow, anaa dhimana." Laakiin wixii waxay tahay Ilaahay waqti ugu talagalay. Qof walba waxaa waaye wuu dhimanaa. Ani haddaan nala hadlaya xataa ma aqaan waqtigaa dhiman doono. Qof hadda oo sheegi karo ma lahan. Ani waxaa ku qoranaya isbuucan, ani sanad kadib waan noolaana. Qof walba waqtiga uu dhalinaya loo soo qoray, waqti uu dhalinaya, waqti uu dhimanayana uu qoran yahay. Marka
Dad badan ayaa isweydiinayo sida uu Maxamed dareemayo, maadaama uu fadhiyo kursigii uu ku fadhiisan jiray aabbihii Cabdi Muriidi Dheere Ajakis, uu ka soo dhex hadlayay channelkii Ajakis Official, muuqaaladii isaga uu ka duubi jirayna maanta uu isaga iska duubayo. Isagoo ilmada ka qubanayso ayaa waxa uu yidhi:
Walaa aada uga xumahay aabba booskiisa inaan maanta fadhiya idinla hadlo. Anoo ka duubi jira maanta ilaa aan video ah soo duubo. Walaa ma aqaan xaaladda dareemayo, laakiin waa ku khasbanaan dadka intaas ila soo garab galay oo intaas iisoo tacsiyey inaan maanta celiyo. Marmar dadka qaar walaa anaa dareema aabba inuu oo dadka dhan ay wada jeclaayeen, sababtoo ah dadka markay ila soo hadlaan, dadka qaar emotionkooda markaa arko keega ilo ayagaa sabraysiya. Marka aada umahadsan tihiin, intaan ka badan sii hadli karo.
Ugu dambaynna Maxamed ayaa waxa uu yidhi: "Halkan uma soo fadhiisan inaan idinka qosliyo sida aabbahe uu samayn jiray. Waxa keliyoon u soo fadhiisto waxa uu yahay inaan u mahadceliyo qof walba oo hiil iyo hooba ila garab istaagay, kuwa isoo xidhiiriyey iyo weliba kuwa i dareensiiyey in jacayl aad u baaxad weyn ay u qabaan aabbahe. Ilaahay ha u naxariisto. Waxa keliyoon idinka codsanaya waxa uu yahay inaad u ducaysaan mar weliba uu niyaddiina ku soo dhaco." Maxamed oo muuqaalkan noqonaya midkii saddexaad oo uu soo geliyo channelka Ajakis Official ayaa waxa uu midkan ka duwanaa kuwii hore uga hadlay arrimo xasaasi ah, laakiin kan waxa uu kuwa kaga duwan yahay waxaa ka muuqata qiiro aad u weyn. Ilmada wuu qarsanayaa calaamadaha ragga isagoo dhiirigelinayo, waxa uuna u hadlaya sida isaga in uu yahay qofka aan laga dhimanin oo ay shacabku yihiin qofka laga dhintay, islamarkaana uu shacabka samirsiinayo, taasoo uu ku mudanayo ammaan, maadaama uu isagu aad u maqsuudinayo shacabka Soomaaliyeed oo aabbihii aad u jeclaayeen. Daawadayaal, guud ahaan intaa ayaan muuqaalkan kusoo koobaya. Waxa uu ku saabsanaa curudka marxuum Cabdi Muriidi Dheere Ajakis oo muuqaal qiiro leh soo duubay, shacabka Soomaaliyeed oo idinla ka oysiiyey. Anaa idinla socodsiinay, idinkuna waa daawanayseen. Dib intaynu mid lacayn barnaamij noocan oo kale ugu kulmi doono, samasamiyi salaama. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaadiino.